Subaxnimadii maalintii taariikhdu ahayd 12-dii Juun sanadkii 1962-dii, xabsi lagu magacaabo Alcatraz oo ku yaala jasiirad yar oo ku taala bedka meel u dhow magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka, waxaa ka dhacday mid ka mid ah baxsashadii xabsi laga baxsaday ugu cajiibsanaa taariikhda adduunka. Waxaana xabsigaas ka baxsaday saddex maxaabiis oo isku dhow oo aad u khatar badan oo loo kala haysto dembiyo kala duwan, laakiin ma aysan geysan wax dil ah. Intooda badan waxaa lagu soo xiray in marar badan ay geysteen dhac hubaysan iyo cagajuglayn iyo xitaa inay qorshay u degaan saraakiisha ay ciidamada u shaqeeya dowladda. Baxsigaani wuxuu hoos u dhigay sumcaddii uu lahaa xabsigaasi, waxa uuna ka beddelay magaciisii hore ee lagu magacaabi jiray xabsiga aan laga gudbi karin. Sidoo kale taariikhdaasi waxaa laga qoray buwaag badan, waxaana laga sameeyey film documentary ah oo lagu magacaabo Escape of Alcatraz oo aad ka heli karto barta YouTube-ka. Ma filaya muuqaalkeen maanta inuu dheeraa doono, laakiin intaana bilaaban taariikhdaasi qisadaasi cajiibka badan, muuqaalka like saar, haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale muuqaalka la wadaag asxaabtaada. Dhammaadka muuqaalka waxaynu ku soo bandhigi doonaa qaar ka mid ah qalabkii ay isticmaaleen maxaabiistii ka baxsatay xabsigaasi oo ay soo bandhigtay FBI dalka Maraykanka. Haatan ina gudagalna qisadeena maanta. Ugu horreyn aan isla aragno taariikhda xabsiga. Xabsiga Alcatraz, sidoo kale loo yaqaano The Rock, waa mid ka mid ah xabsida ugu ammaanka badan uguna caansan ee taariikhda Maraykanka. Alcatraz waa jasiirad yar oo ku taala badweynta San Francisco oo qiyaastii 3 kilomitir u jirta magaalada San Francisco. Waxaa markii ugu horreysay xabsigaasi loo isticmaalay saldhig ciidan sanadkii 1850-kii. Jasiiraddu waxaa la siiyey ahmiyad weyn, gaar ahaan ahmiyad military, maadaama ay ahayd meel istiraatiiji ah oo ilaalin karta dekedaha San Francisco. Laakiin sanadkii 1934-tii Alcatraz waxaa loo bedelay xabsi federaal oo si gaar ah lagu talagalay dembiilayaasha ugu khatarta badan iyo kuwa si joogtada ugu baxsada xabsiyada kale. Dowladda Maraykanka waxay ugu talagashay inay ku soo xirto dembiilayaasha khatarta badan. Dowladda Maraykanka waxay u aragtay inay u baahan yihiin xabsi lagu hayo dembiilayaasha halista badan iyo kuwooda khatarta badan ee geysta falindembiyeedka aad u waaweyn iyo kuwa si joogtada ugu baxsada xabsiyada kale. Maadaama jasiiradda Alcatraz ay ku taallo badda dhexdeeda, waxay ahayd meel ku habboon in laga dhigo xabsi si aysan maxaabiist ugu fududaan inay ka baxsadaan xabsiga. Xabsiga Alcatraz waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo xabsiga ugu ammaanka badan uguna ilaalada adag ee dalka oo dhan, iyadoo lagu qalabeeyey qalabyadii teknoloji ee ugu casirsanaa xilligaasi. Xabsigu waxa uu lahaa dhismo weyn oo dhexe, halkaas oo ay ku yiileen qolalka maxaabiista, hoolka cuntada iyo xafiisyada shaqaalaha. Xabsigan waxaa ku yaalay in ka badan 336 qol oo maxaabiista lagu talagalay, oo mid walba cabirkiisu uu yahay 1.5 mitir lagu dhuftay 2.7 mitir. Sidoo kale waxaa jiray qolal gaar ah oo lagu talagalay maxaabiista khatarta badan ama kuwooda abuura dhibaatada, kuwaasi oo loo yaqaanay The Hole. Xabsiga sidoo kale waxa uu lahaa maktabad iyo meel maxaabiista lagu siiyo tababar xirfadeed. Alcatraz waxaa ilaalin jiray ciidamo si gaar oo tababaran oo loo xushay inay awood ay u leeyihiin inay la tacaalaan maxaabiista khatarta badan. Tirada ilaaladiis waxaa lagu sheegay in ka badan 90 ilaaliye, kuwaasoo isbedeli jiray si joogto ah. Xabsiga waxaa lagu rakibay biraha ugu adag, qalab elektaroonik ah iyo derbiyo dhaadheer oo ay adag tahay in laga boodo. Sidoo kale badda ku xeeran iyo biyaha qabow iyo hirarka xooggan ee badweynta San Francisco waxay ahayn qayb ka mid ah ilaalada dabiiciga ah. Dadkii caanka ah ee lagu xiray xabsigan waxaa ka mid ahaa Al Capone, sidoo kale loo yaqaan Scarface, ahaana hogaamihii burcadkii Chicago, kaasoo lagu xiray xabsigan Alcatraz sanadkii 1934-tii sababo la xiriira inuu gambi jiray canshuurta dalka iyo dembiyo kale. Giorgio Machine Gun, ahaana burcad dhaca bangiyada iyo afduube caan ah. Robert Stroud Birdman, maxbuus ku caan baxa xirfadiisa xanaaneynta shimbiraha, inkastoo uusan shimbiro ku xanaanin jirin xabsiga Alcatraz. Ellsworth Bundy, hogaamihii burcaddii caanka ahayd ee Harlem. Baxsiyadii dhibaatooyinka. Inkastoo Alcatraz loo tixgeliyo xabsi aan laga baxsan karin, waxaa jira iskudayo badan oo baxsasho ah. Baxsigii ugu caansanaa wuxuu ahaa midkii Frank Morris iyo walaalaha Anglin ee sanadkii 1962-dii. Ilaa hadda lama hubo haddii ay baxsadeen, haddii ay ku dhinteen xabsigaasi. Baxsiyo kale oo badan oo fashilmay waxay muujinayaan siday u adag tahay ilaalada xabsigaasi. Xabsigan wuxuu xirmay sanadkii 1963-dii sababo la xiriira qarashaadkii ku baxay dayactirkiisa oo aad u sarraysay iyo dhibaatada deegaanka ee uu ku dhisnaa. Alcatraz waxaa loo bedelay goobo dalxiis oo caan ah, waxaana sanad walba soo booqda boqolaal kun oo dalxiisayaal ah, kuwaasoo xiiseynaya taariikhda xabsigaasi. Xabsiga Alcatraz wuxuu ku suntan yahay ama ku calaamadan yahay taariikhda Maraykanka, siduu astaan u ahaa dembiyada halista badan, nidaamka adag iyo hal abuurnimada maxaabiista. Saddexdii qof ee ugu caansanaa uguna saameynta badnaa loona tixgeliyo inay yihiin maxaabiistii abad ee ka baxsatay xabsigaasi. Xabsigan Alcatraz, si kastoo ilaaladiisu u adag tahay, goobta uu ku yaalan ay ku adagtay in maxaabiista ay ka baxsadaan, waxaa jira saddex nin oo loo tixgeliyo inay yihiin maxaabiistii ugu horreysay uguna caansaneed, sidoo kalena ugu saameynta badneed ee ka baxsatay xabsigaas Alcatraz, waxayna kala ahaayeen Frank Morris, John Anglin, Clarence Anglin. Baxsiga ay sameeyeen habeenkii 11-dii Juun sanadkii 1962-dii waxa uu noqday midka ugu caansan ee taariikhda Alcatraz, waxaana weli lagu tilmaamaa baxsiga ugu xiisaha badnaa ee abid ee ka dhacay halkaasi. Haddaba aynu eegno taariikhdooda iyo qaabkii loo soo xiray. Frank Morris wuxuu dhashay sanadkii 1962-dii. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid caqli badan, isagoo IQ-giisu lagu qiyaasay in ka badan 133, taasoo ka dhigtay mid ka caqli badan inta badan dadkii caadiga ahaa. Morris wuxuu ahaa burcad ku caanbaxay dhacdooyin isdaba joog ah oo u fuliyey.
Isagoo dhacay bangiyo aad u waaweyn. Waxaa loo xiray dembiyo waaweyn ee baxsiyo kaga fakaday dhowr xabsi oo kale. Morris Alcatraz waxaa loo wareejiyey sanadkii 1960kii kadib markii lagu tilmaamay inuu yahay maxbuus aad u khatar badan, xirfad aad u sarraysan u leh sida loo baxsado. John Anglin iyo Clarence Anglin. John Anglin wuxuu dhashay sanadkii 1930kii, Clarence Anglin wuxuu dhashay sanadkii 1931dii. Labadoodu waxay ahaayeen walaalo si aad isku jecel oo iskaashi weyn, sidoo kalena si aad iskugu kaashada ama isku caawiya markii ay fulinayeen dembiyadooda. Walaalahan Anglin waxay ahaayeen burcadda bangiyo xirfadlayaal ah, waxayna isticmaalayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay inaysan waxyeelo u geysan dadkii ama shaqaalayaashii ku sugnaa halkii waxay ka dhacayeen, marka laga reebo inay ku handadeen inay dili doonaan haddii aysan siin wax ay rabaan. Waxay Alcatraz ay ku soo galeen dembiyo ay ka mid tahay dhacdooyin isdaba joog ah, sidoo kalena waxay ku guulaysteen inay ka baxsadaan xabsiyada kale. Baxsiga saddexda nin ee Alcatraz, Frank Morris, John Anglin iyo walaalkiisii Clarence Anglin, wuxuu ahaa mid aad u qorshaysan oo si qarsoodi ah lagu shaqeeyey muddo aad u dheer. Baxsigaas wuxuu noqday mid taariikh ah oo weli dadka ay ka hadlaan. Walaalaha John Anglin iyo Clarence Anglin waxay ka qayb qaateen dhaca bangiyo badan oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Maraykanka sannadihii 1950-yadii. Bangiyada ay dhaceen waxaa ka mid ahaa bangiga Columbia oo loo yaqaano Alabama. Tani waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lagu xasuusto walaalahaas Anglin. Waxay gudaha u galeen bangiga ayagoo wata hubkooda, kadibna waxay bilaabeen inay qaataan lacagaha iyo waxyaabaha kale ay ka heli karaan bangigaasi. Inkastoo xatooyinkooda waxay ku qorshayn jireen si hoose, marar badan waxay geysteen dhac ka qaatay in ka yar 3 daqiiqo si ay dhaqsi ugu baxaan goobta ay dhacayaan inta uusan ka soo gaarin booliiska. Bangiyo kale oo ku yaala Florida iyo Georgia, waxaa la sheegay in dhowr mar ay ku lug yeesheen xatooyo bangiyo oo ka dhacay gobolka Florida iyo gobolka Georgia, halkaas xoog ay ku qaateen ayagoo isticmaalaya hubkooda, kadibna ay ka baxsadeen magaalooyinka. Markii dembiyadu ay sii bateen, booliiska federaalka Maraykanka, FBI-da, ayaa bilaabay inay si dhow ay u baaraan dembiyadooda. Walaalaha Anglin waxaa lagu xukumay xabsiyo dhaadheer, laakiin dowladdu waxay ka cabsatay inay si degdeg ah ugu baxsadaan xabsiyadii lagu xiray, waxaana loo wareejiyey xabsi markaas loo arkay inuu yahay xabsiga ugu adag uguna ilaalada adag, kuna yaala meel aan laga baxsan karin, waana xabsiga Alcatraz. Haddaba sidee ayay ku baxsadeen saddexdan maxaabiis? Si ay u baxsadaan saddexdan maxaabiis, waxay qaadeen shan tallaabooyin. Midda koowaad waa inay duluuliyaan derbiyada. Midda labaad waa inay qariyaan howsha ay ku jiraan si aysan ilaalada ugu baraarugin inay baxsanayaan. Tallaabada saddexaad, waxa ay sameeyeen barkado iyo jaakado. Gadaal ayaan ka ogaa doonaa waxay ula jeedaan. Tallaabada afraad ay qaadeen waxay ahayd inay sameeyaan madax iyo qalfoof been abuur ah si aysan ilaalada uga shakin inay baxsadeen. Tallaabada shanaad ay qaadeen waxay ahayd inay ka gudbaan xabsiga iyo biyaha. Aan u sharaxna mid mid annagoo soo koobayna. Maxaabiistu waxay qodayeen godad yaryar oo ku yaala derbiyada. Waxay isticmaalayeen qalab fudud sida malgaha, saxanka faaruq ah ee cuntada iyo mindiyo ay si qarsoodi ah ula soo galeen gudaha xabsiga, waxayna ka soo heleen ama ka soo qaateen qolalka dayactirka ama warshada dayactirka. Sababta ay godadkan u qodeen waxay ahayd inay galaan dariiqyo qarsoon oo ku yaala derbiyada ka dambeeya qolalkooda, halkaas ay ku awoodi karaan inay ka gudbaan saqafka hoose ee xabsiga. Qarinta hawsha: waxay derbiyada godadka ku daboolayeen sabuurada ranji leh iyo dhar si aysan ilaalada u arkin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso dhawaaqa ama shaqarta ka soo baxaysa markay qodayaan derbiyada, sidee ayay ku xaliyeen ama sidee ay u qorsheeyeen? Dhawaaqa qodista waxay ku qarinayeen maadaama shaqooyinka ay qabanayaan waqtiyada maxaabiista ay buuqayaan, sida xilliyada maqaayadda ama xilliga cuntada ay cunayaan. Tallaabada saddexaad ay qaadeen waxay ahayd inay sameeyaan barkado iyo jaakado. Waxay sameeyeen barkado ay ku dul samayn karaan biyaha iyagoo adeegsanaya jaakado biyaha iska celinaya, waxayna jaakadaas ay ku tuleen qalab ay ka heleen baqaarka xabsiga. Waxaa la rumaysan yahay inay isticmaaleen in ka badan 50 jaakadood iyo ayaga samaysteen. Tallaabada afraad oo ahayd inay sameeyaan qalfoof iyo madax been abuur ah. Waxa ay samaysteen madax been abuur ah oo laga sameeyey dhoobo iyo timo dhab ah oo ay ka soo urureen ama ay ka soo qaadeen goobta timaha lagu jaro. Madaxan waxay ku seexiyeen sariirtooda si ay u muujiyaan inay hurdaan, taasoo ilaalada ka leexisay ama keentay inaysan ka shakinin in raggaas ay baxsadeen. Qorshahaasi dheer kadib, waxay bilaabeen inay ka fikireen xilliga ay baxsanayaan, waxayna ku soo aadiyeen maalintii ay taariikhdu ahayd 12 Juun sanadkii 1962dii. Waxay ka gudbeen derbiga qolalkooda, kadibna u dhaqaaqeen saqafka hoose. Waxay ka baxeen banaanka xabsiga iyagoo ka gudbaya derbiyada biraha leh, kadibna waxay isticmaaleen si ay u dul sameeyaan biyaha qabow ee San Francisco. Saddexdaa nin waxay ahaayeen kuwa aad u caqli badan. Iskooda ayay u qorsheen baxsigaasi, waxayna ka faa'iidaysteen agabka ay ka heli karaan gudaha xabsiga, dhanka warshadda iyo dhanka baqaarkaba. Ilaaladu waxay malaynayeen in saddexdan maxaabiis ay hurdaan, maadaama ay madax been abuura ay sameeyeen ayna ku seexiyeen sariirta. Waxay ilaalada ay kormeereen qolalka sidii caadiga ahaydba. Markii ay soo gaareen qolalka ay ku xireen saddexdan maxaabiis, waxay arkeen madaxdii been abuurta ahayd oo saarneed sariirta. Ilaaladun waxay u qaadatay inay hurdaan, taasina ilaalada waxay ka dhigtay inaysan ka shakinin in raggii qolkaas ku xiran ay baxsadeen. Shaqaalaha xabsigu waxay ogaadeen baxsigaasi kadib markii ay u yimaadeen in maxaabiista ay kiciyaan. Ilaalada xabsiga Alcatraz iyo xaaladaha dabiiciga ah waxay ahaayeen kuwa aad u adag, taasoo keentay in baxsiyo badan ay fashilmaan. Baxsiga Frank Morris iyo walaalaha Anglin wuxuu ahaa iskudagii ugu guulaysiga badnaa, balse ilaa maanta loobo inay si buuxda u baxsadeen ama ay ku dhinteen baddii uu ku dhex yiilay xabsiga Alcatraz.
Alcatraz, long Desperados plunged into the swirling tides. Accomplices in a boat picked up the bad men, officials believe. San Francisco Police Chief Quinn sends his
Ra'yiga ah inay badda ay ku dhinteen. Badweynta San Francisco mid qabow ah, lehna hirar xooggan. Dad badan ayaa waxay rumaysiyeen inay ku dhinteen biyaha, maadaama aan si dhab ah loo helin. Ilaalada waxa ay heleen qaar ka mid ah qalabyadii ay adeegsadeen si ay u dul sabeeyaan biyaha. Ra'yiga labaad ah inay guulaysteen. Walaalaha Anglin qoyskooda waxa ay sheegeen inay heleen waraaqo iyo sawir muujinaya inay baxsadeen oo ay noloshooda ay ku sii wataan Koonfurta Ameerika. Waraaqa laga helay dalka Baraasiil sanadkii 2013 ayaa sheegtay kood oo noolaa ilaa wakhti dambe, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Baxsigii ay sameeyeen saddexdaas nin waxa uu ilaa had uu yahay halxiraale aan la xalin, wuxuuna ka mid yahay sheekooyinka ugu xiisaha badan ee taariikhda dembiyada. Kadib baxsiga caanka ah saddexdaani nin, Frank, Morris iyo walaalaha Anglin, sanadkii 1962dii, waxaa xabsiga Alcatraz ka dhacay isbeddelo waaweyn iyo falcelino adag oo dowladda Maraykanka ay ku jawaabtay si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee xabsiga. Baxsigaas wuxuu noqday mid hoos u dhigay sumcaddii Alcatraz ee ahayd xabsiga aan laga baxsan karin. Baaritaano la sameeyey kadib raadinta saddexdaas maxbuus, isla markii baaritaano ballaaran ayaa la sameeyey, waxaana baaritaan ka bilaabay ama ku lug yeeshay FBI-da, ciidamada badda Maraykanka iyo ciidamada ilaalada xeebaha. Waxaana la baaray xeebaha San Francisco, laakiin raad cad oo xaqiijinaya dhimashadooda ama inay si toosa u baxsadeen oo ay ka gudbeen biyaha baddaasi lama helin. Qalabyadii isticmaalin qaar ka mid ah barkadihii, doomihii yaryaraa iyo jaakado ayaa laga helay badda dhexdeeda, taasoo si adkaysay in la go'aamiyo inay baxsadeen ama ay ku dhinteen biyaha. Waxaa la sameeyey baaritaano qoto dheer oo lagu talagalay in lagu xaqiijiyo qaabkii ama sidii saddexda nin ay u suurta gashay inay ka baxsadaan xabsigaasi adkaa. Baaritaankaasi wuxuu uu muujiyey in habkii amniga xabsiga aanu ahayn mid buuxa, taasina waxay keentay in la eedeeyo qaar ka mid ah ilaalada xabsiga. Xabsigaani kadib baxsigaas waxaa la qaaday tillaabooyin lagu xoojinay ammaanka guud ee xabsiga si looga hortago isku day dambe oo baxsasho ah. Qolalkii maxaabiistii baxsatay ee derbiyada qoday ayaa dib loo dayactiray, waxaana la kordhiyey tiradii ilaalada, waxaana la geeyey ciidamo si gaara u tababaran oo si dhow la socon kara dhaqdhaqaaqa hoose ee maxaabiista. Waxaa la hirgeliyey kormeero joogta oo ka adag sidii hore, iyagoo si gaara u baarayey musqulaha iyo meelaha qarsoon. Baxsigan wuxuu dhaawac weyn u geystay xabsigaas Alcatraz ee ahaa meel aan laga baxsan karin ama xabsi ilaaladiisu adag tahay, halka uu ku yaala ay ku adag tahay in maxaabiista ay ka baxsadaan. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa mid ku guuldareystay inuu si buuxda u ilaaliyo maxaabiista halista badan. Dowladda Maraykanka waxay garwaaqsatay in qarash ku baxaya dayactirka ilaalinta xabsiga ay aad u badan yihiin marka la eego faa'iida laga helaya. Baxsigaas kadib, maamulkii xabsiga ayaa bilaabay in la tixgeliyo xiritaanka xabsiga Alcatraz sababo kala duwan awgood. Xabsigu wuxuu ku yaalay jasiirad, taasoo keentay in qarashka lagu bixiyo gaadiidka, shaqaalaha iyo qalabku aad u sarreeya. Baxsigaas ayaa sidoo kale daha ka qaaday baahida loo qabay in la sameeyo dayactir ballaaran oo qaali ah. Baxsiga saddexdaas maxaabuus ayaa tusay in xabsiga, inkastoo uu ahaa mid aad u liita, aadna loo ilaaliyo, inaan si buuxda loo aamini karin. Sidaa darteed waxaa go'aan lagu gaaray in xabsiga Alcatraz si rasmi ah loo xiro 21-dii Maars sanadkii 1963dii, sanad kadib markii ay baxsadeen saddexdii maxaabiis. Kadib markii xabsiga la xiray, xabsiga Alcatraz wuxuu noqday goobo taariikhi ah iyo meel loo dalxiis tago. Goobaha dalxiis sanadkii 1972dii Alcatraz waxaa loo bedelay qaybo ka mid ah adeega qaranka ee Golden Gate National Recreation Area. Maanta boqolaal kun oo dalxiisayaal ah ayaa sanad walba booqasho ugu taga xabsiga Alcatraz si ay u arkaan qolalkii maxaabiista, dhismayaashii la isticmaali jiray iyo goobaha uu baxsiga ka dhacay. Baxsigaas ay baxseen saddexdaas maxaabiis aan soo sheegnay wuxuu xabsiga Alcatraz uu ka dhigay haliye taariikhi ah oo dadkii xiiseynaya inay wax ka ogaadaan. Filim iyo buwaag badan oo laga sameeyey baxsigaasi, taariikhda xabsiga Alcatraz iyo ka baxsashadii xabsigaas ugu horreysay. Baxsiga saddexdaas maxaabuus wuxuu ahaa dhacdo taariikhi ah oo sababtay in sumcadda Alcatraz ay dhaawacanto, ugu dambeyntiina keentay in la xiro guud ahaanba xabsiga. Si kastaba haatee, sheekada baxsiga iyo taariikhda xabsiga ayaa weli ah kuwa la xasuusta oo dadka xiise geliya. Kani waa mid ka mid ah qalfooftii ama madaxii ee dhoobada ay ka sameeyeen maxaabiistii ka baxsatay xabsiga Alcatraz, gaar ahaan qolkii Morris. Dhaawacan wuxuu gaaray kadib markii ilaalada ay ku baraarugtay in maxaabiista ay baxsadeen, kadib markii ay soo galeen qolalkooda ayna bilaabeen inay baaraan. Kani waa sawir laga qaaday qolka Charles Anglin, waxa uunu muujinayaa sidii qolfooftii madaxa ahayd ay maxaabiista u habeeyeen ama ay u jiifiyeen sariirta si ay ilaaladii u maleeyaan in maxaabiista ay hurdaan. Kani waa alwaax ay ku dhejiyeen jab loox ah, waxaana laga helay xabsiga gudihiisa. Sidoo kalena waxaa laga helay jasiiradda Iceland kadib markii maxaabiista ay baxsadeen, ilaaladan ay bilaabeen inay baaraan. Tanina waa mid ka mid ah jaakadihii ay sameeyeen si ay u dul sameeyaan biyaha. Waa hawaqaadka ka dambeeya Block B oo maxaabiista galaangal u yeeshay inay isu gudbaan saqafka. Sawirkan waa qaybo ka mid ah aagaga qarsoon ee saqafka kore ee Block B, waana halkii maxaabiista ay ku qarsan jireen qalbeed ay isticmaalayaan. Waa sawir muujinaya laga soo bilaabo socodka sare ee Block B, waana dariiq maxaabiista ay qaadeen si ay u galaan saqafka guriga. Kani waa daboolka hawamareenka saqafka sare ee xabsiga Alcatraz, kaasoo ay maxaabiista ay ka baxsadeen kadibna ay ka sii boodeen derbiga xabsiga. Sawirkan waa sawirka guud ee xabsiga, wuxuuna ku Dhex yaalaa jasiiradda dhexdeeda. Waa qaybta gudaha iyo qolalka maxaabiista ee xabsiga Alcatraz. Sawirkeen waa John Anglin, kanina waa walaalkiisa Clarence Anglin, kanina waa maxbuuska lagu magacaabo Frank Morris, ahaana midkii ka dambeeyey ama keenay qorshaha guud ee ah inay ka baxsadaan xabsigaasi.
الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معنى.